Kadib markii saacadii aan soo dhaafna ay soo bateen biyaha webiga Shabeelle, islamarkaana ay kusii fataheen dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne ee caasimada ganacsiga Hirshabeelle, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey ku dhowaad 10 qof ay ku geeriyoodeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Dadka geeriyooday ayaa iskugu jiro kuwa ay la rogmatay gaadhiga loo yaqaano cagaf cagafta iyo weliba sidoo kale dad ay la tageen biyaha webiga Shabeelle. Ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyootay ka gadaal markii gaariga loo yaqaano cagafta uu ku gadoomay boondada Nuur Xawaad oo ah halka uga halisan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne. Sidoo kale saddex ruux oo kale ayay la tageen biyaha webiga Shabeelle, kuwaas oo ku lugeynayay bartamaha magaalada Beledweyne, halka qofka kalena uu ku dhintay boosaneer lasoo duntay, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne ee caasimada ganacsiga Hirshabeelle oo siyaabo kala gedisan warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay.
Magacayga waxaa la yidhaha Barre Cali Geedda. Halkan waa magaalada Beledweyne, aargadii magaalada Beledweyne hoosteeda taagana. Biyaha waa u wada jeeday meesha saakay. Biyuhu aad bay u soo weynaadeen. Biyuhu ugu dambeeyaan meelayna weli ayna gaarin ay gaareen. Saaka khasaaraha ka dhasha waxa waaye gaari cagafaa ku gadoomay buundada Buunda Koobaad la yidhaha. Ilaa lix qofoodaa biyuhu qaadeen, laba kaloo ninoo lugaynaysa ayadana way qaadeen. Sideedaas qofooda hadda saaka khasaaruhu biyuhu ay geysteen.
Magacayga waa Cismaan Ibraahim Abuukar. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Waxaan dhex taaganahay waa biyo. Biyahan way soo saa'ideen xalay iyo maanta. Dad badan way ku barakaceen. Dad iyo xaas oo ku qaada waa jirtaa, dad oo boosnare ay ku timeen way jiraan.
Khasaaraha ka dhacay dee wax lasoo koobi kara ma aha. Khasaare aad u ballaaran. Magaalada waa laga barakacay, buuraha ayay dadka fuulaan, geedahay saaran yihiin.
Biyihii hore siyaadayba ahaayeen, kuwo kaloo ka siyaasanna waa noo imaadeen. Guryo badanna waa laga baxay. Xaaladda aaday u xuntahay, dad badanna waa ku barakaceen. Xaafadda hadda aan kaala hadlayno waxaa waa xaafadda Howlwadaagaan joognaa. Xaaladeedana aaday u xun tahay. Musqulihii badanaa waa dumeen, guryihii qaarkoodna way dumeen, dadna way ku dhinteen oo haddeertaan laba ruuxa ku dhimatay xaafadda aan joogno. Xaaladda aaday u xun tahay, walaal.
Waa jibi kakaare u jibi meel kasta maarta meel la mara ma leh.
Sidaan hareeraheeda u geysaysan la yaaba, xitaa gaadiidkii baa ku joogsaday. Dadkii bini'aadamka xitaa inay maraanaaba khatar ay ku tahay, biyaha ayaa kusii jiro maanta.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.